Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka qaybgelayay xiritaanka kulan kubadeed oo dhex marayay laba degmo oo kale ah Waaberi iyo sidoo kale degmada Shibis ayaa halkaasi ka sheegay in xilli habeen ah in kubad lagu ciyaaro meel ka mid a magaalada Muqdisho ay hoga tusaaleynayso sida caasimaddu ay amni u tahay, islamarkaasna ay u sameynayso horumar dhinacyo kala duwan leh. Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay kaalin muhiima ka qaataan dib u soo nooleynta bilicda caasimadda iyo sidoo kale sidii dowladda Soomaaliya ay ugu guuleysan lahayd xaqiijinta nabadgelyada.
Caawa waxay noo tahay sharaf inaan idinkala soo qayb galno tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo caawa ku soo gabagaboobay Stadium Muqdisho. Waxaan aad iyo aad oo kale ugu faraxsanahay inay caawa koobka qaadatay degmada Waaberi, degmada Shibisna waa guulaysatay, degmada Hodanna waa guulaysatay, kulli degmooyinka waa guulaysteen. Maxaa yeelay waxay muujiyeen in magaalada Muqdisho ay nabad tahay oo lagu cayaari karo. Runtii waxay u soo jiideen magaalada Muqdisho inay tahay magaalo nabada, magaalo fiican, magaalo isdhexgal leh. Insha Allah sanadka soo socdana sidaan si ka fiican Ilaahay hanooga dhigo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inkasta oo magaalada Muqdisho toddobaadkii u dambeeyey ay ka dhacayeen dhacdooyin murugo leh, dad badanna ay argagax ku beereen, haddana laamaha amnigu waxa ay sheegayaan mar kasta in ay dadaal badan ku bixinayaan sidii nabadgelyada loo sugi lahaa. Munasar Maxamed Cabdi, Dalsan TV, Muqdisho.